Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada. Halkani aad sida tooskaa nooga dheexanaysaani waa telefishinka Sima, kuna soo dhawaada qodobada wararka. Abaarta deegaanka ka jirta waxay saameysay 3.8 milyan oo shacab ah. Waxaa ugu sii daran gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka City iyo activist Samatar Cilmi Samatar ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u soo celiso dhulkii ay Canfartu qabsatay. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idiinla diyaarnahay hadduu Eebbe idmo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynaba. Abaarta deegaanka ka jirta waxay saameysay 3.8 milyan oo shacab ah. Waxaa ugu sii daran gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaya waryaheena Ciise.
Abaaro ba'an oo ay ku waxyeeloobeen 3.8 milyan oo qof, islamarkaana ay ku dhinteen 18 qof ayaa ka dhacay gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Dadka xoolo dhaqatada ah eegaasi degan ayaa noloshooda aad looga dayrinaya. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid oo warbaahinta Itoobiya wareysi siiyey ayaa sheegay in abaarta deegaanka ka jirta ay saameysay 3.8 milyan oo shacab ah, wuxuuna ugu sii daran ayuu yidhi gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Waa gobolka Daawo oo keliya 340,000 oo neef oo geel ugu jiro ayaa ku dhammaaday abaartan, waxaana halis ugu jira 600,000 in gaadhaysa ayuu yidhi. Abaaruhu waxaa kale ay saameeyeen deegaanka Oromo iyo gobolka Boorana, waxaanaad aragtaa dhaqdhaqaaqyo wanaagsan oo ay dadka Oromadu u wadaan dadka walaalahooga. Masaajidka Bayush ayaa salaadii Jimce laga ururiyey lacag gaadhaysa 2.5 milyan oo bir, lacagta oo lagu talagalay dadka Oromada ah ee gobolka Boorana ay abaaruhu saameeyeen. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan iyo weliba guud ahaanba kuwa daafaha caalamka jooga kama warqabaan dhibaatooyinka iyo weliba dhibaatooyinka abaaraha ee saameynta ballaaran ku yeeshay nolosha xoola dhaqatada goboladaasi degta. Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga FEB ayaa sheegay in 18 qof ay ku dhimatay abaarta gobolka Daawa, islamarkaana la diiwaangeliyey. Xukuumadduna waxay ku mashquulsan tahay ayuu yidhi waxyaabo kale oo uga muhiimsan, waxaana ka mid ah inay kursigooda sii joogaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka City iyo activist Samatar Cilmi Samatar ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u soo celiso dhulkii ay Canfartu qabsatay. Faalada warkaasi iyo mar labaad waryaheena Ciise Khayre.
Dhalinyarada gobolka City iyo weliba activist ayaa ugu baaqay dowladda deegaanka inay soo celiyaan dhulkii Canfartu ay qabsatay. Dhalinyaradu waxay sheegeen in dowladdu ay in badan ka gaabsatay kooxaha argagixisada ee Canfarta, islamarkaana goobo badani Canfartu ay qabsatay. Saa daraaddeedna hadda looga fadhiyo in dib loo celiyo maadaama Canfartu ay hadda joogto bartamihii gobolka City. Waa kuwan iyagoo hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo Daar Faarax, xubin ka mid ah guddiga qabaqaabada ee dhallinyarada. Waxaan maanta halkan usoo joogsaday waxa weeye, toddobaadadii hore wixii laga sheekeynaya ahaa dagaal baa la qaadaya, dagaal baa la qaadaya. Waa bal eegtiu, bal eegtu maanta naguma horreyn. Wakhtigii cadaytiyo hortaba lasoo weeraray ugu horreysay, wakhtigii Garbaciise lasoo weeraray Qaraf la joogi jiraa ku xigtay. Maantana waxaa la joogaa Caski iyo Casbuli. Waxa weeye bal eegtu waxa weeye xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aniga hore nigu sheegay tallaabo inay qaaddo uguma talagelin. Waa laba canfarood, canfarta muuqata maahina canfarta kale ee muuqnayn waa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidaan aaminsannahay. Sababtoo ah waxa weeye dagaal haddii la qaadayo kulaylaha lagu qaadaa. Ciidankii intii leekaayo meesha maray ma waxay qaadayeenun mahowagun baa la qodayay sidii Qaraf. Waxa weeye waraawa dagaalkii la qaaday. Waxaan aaminsannahay in dagaal la qaaday. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka City, mili kasti been bay kula dhaqantaa. Shacabka gobolka Cityna kama waantoomo in mili kasti loo dhiibo khiyaali beena. Maantana maxaa la soo wadaa? Ma dowladdii federaalka sheeko soo wadaa lasoo wadaa? Maxaa lasoo wadaa? Hana aragna dee, hana aragno dhalinyarada gobolka City inay hormood u noqoto, inay horkacdo ummadda. Annaku haddaan guddiga qabaqaabada nahay diyaar baan u nahay.
Haddii laga rumayn waayo shacabka gobolka City inaan horkacayno shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobolka City, hogaamiye dhaqameedaduna kor inay waxba u eegin, maamulkuna inuu kor u eegin, waxa ka shaqaynaya inaa howlaha dib loo riixo oona waxba laga hirgelin waa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminteeda wey. Shacabka gobolka City, bal ila eegadii, bal ilaga eegadii dee, bal toddobaadkana kusii darsada, hase hatee inay naga dhammaataa waajiba. Waxaan aaminsanahay aqoon-yahan, indheergarad, ganacsato, cid waliba war cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u soo joogsaday, walaalka Daahir baa hadalka sii dhameeyey. Dhallinyartii qabanqaabada haddaan nahay iyo dhallinyartii gobolka City iyo Tirabe haddaan nahay, war sheekadani way nagu soo noqnoqotay. Wallaahi waan ka moraal jabsannahay. Hawshani hadday sidaa ku sii socoto, dhallinyar ahaan, gobol ahaan, annaku waxbaan isniri. Haddii dowladdu sidan ay sheegayso wax ay ku dhammayso, way ku mahadsan yihiin. Haddii tii horese ay ahaato, la wala joogi maayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Samatar Cilmi Darabe. Runtii farxad bay tahay inaan garab joogo guddidii sharafta lahayd ee dhalinyarta, Daahir iyo Mukhtaar iyo inta kaleba waan salaamaya. Fariinta ay soo gudbiyeen runtii anigu 100% waan ku taageersanahay, waayo shiki badan oo fara badan ayaa ummaddeena ku jira. Ma ahin uun gudo, ma ahin ilaa qurbihii ma aragtay. Runtii waxaa lahay afka afarta lagula jira oo waxaa la leeyahay ma deja vu bay noqon doontaa, ma arrin waxay noqon doontaa arrintani mar hore ayayna soo mareen aflaamo sidaasa oo meeshii la tegey, goobihii la tegey, xukuumad ahaan iyo askar ahaan iyo siyaasi ahaan badda iyo dadkii ku dhan ay wada tegeen. Hase ahaatee in waxay taa dhalisay un maaragtay horay loo soo socdo. Marka waxaan leenahay annagu waan garab joognaa liyuga xukuumadda iyo dhammaanba waan garab joognaa, laakiin tani tii hore inay noqonin. Lifekan soo galayna waana ku sheegay, maanta waa kursigiinii weeye waxaad badbaadinaysiin. Xataa shacba haddood ka tegtiin, war kursigiina badbaadiyaan leenahay. Messageka waa taas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsalaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinku talagalnay sida tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.